Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Kiisaska adduunka ka dhacay markaa ka sheekeynayo qisada siday u dhacday baa waqtiyada badanaa waxyaabo falxun la kulmaa, balse kiiskan mid la mid ah weli isoo marin. Qisadan ayaa ka dhacday magaalo ku taalo Ingiriiska magaceedu yahay Rugby sanadadii 2018-ka. Louise Porto, 28 jir, waa hooyo haysata laba gabdhood, 2 sano jir iyo 1 sano jir da'deedu kala yihiin. Aabbaha cayaalkeeda baa sawirka ku jirin sababo aan la garanaynin laga bilaabo gabadha ugu yar sanad jirka ah intaysan dhalan. Louise baa ahayd model, shaqada modelnimadana ku fiican. Waxaa kaloo ay ahayd qof jirkeeda ka ganacsata. 2da January 2018-ka, Louise baa wacday ambulanska ayadoo u sheegtay in gabadheeda suuxaysa midda labada jirka ah. Laakiin wax yar kadib inay ku dhahda ambulanska iska dhaafa, waxaa yeele aabaheeda ayaa u yimid, isagaana soo kaxeynayo oo isbitaalka keenayo. Waxayna noqotay siday sheegaysay oo isbitaalka bay imaatay, gabadheedana meesha baa lagu daaweynayay. Louise baa la sheegaya inta gabadheeda la daaweynayay inay u qorayso fariimo gaaban nin, ayadoo kala hadlayso in jirkeeda ka ganacsato, qiimahana u sheegaysa. Ninkaasna baa u jawaabay in lacag horumaris ah laga rabo iyo in kale. Midaas baa ah waxyaabaha lagu arkay Louise tusayo in dabeecadaheeda aysan ahayn sida hore. Waxaa yeelay Louise baa ahayd hooyo jecel labadeeda gabdhood, daryeelkoodana ku dadaasha sida hooyo walba lagu yaqaanay. Balse Louise baa ka muuqanayn waxyaabahaas markaan. Louise gabadheedii ka xanuunsanayd baa laga soo saaray subaxii dambe isbitaalka ayadoo wax xanuun ah lagu sheegin. 2 maalin kadib, 4ta January, baa Louise waxay ka baarisay taleefankeeda information ku saabsan caafimaadka ilmaha yaryar, khaasatan ilmaha suuxa waqti subaxnimo ah. Saacado kadibna waxay wacday 911 ayadoo mar kale u sheegaysa inay aragtay gabadheeda Lexi, waa midda 2 sano jirka ah, oo jiifta, waxayna u maleysaa inaysan nooleen. Balse taas ayaa ahayd waxay Louise u sheegtay 911-ka. Ambulanska ayaa si dhaqso ah ku yimid, waxayna geeyeen isbitaalka, horena loogu bilaabay in la daaweeyo. Isla maalinkaas, Louise gabadheeda oo isbitaalka ku jirta baa waxaa la sheegayay in saaxiibadeeda qoraal gaaban u dirtay ayadoo dhahaysa macquulgal ma aha 20 daqiiqo bay nafta aysan ku jirin, balse hadda way fiican tahay, mar dhow isma arkeyno, isbitaalka baa ligu hayaa. U ekeyd inay ka walwalsan tahay nolosheeda banaanka, wax murugo ahna haba yaraatee ku haynin midda gabadheeda xanuunsan. Maalmo yar kadib, dhakhaatiirta isbitaalka baa ka waayay gabadhii yareed wax weyn oo sii haya, waxayna ku sheegeen infection oo ku jira feeraheeda, waxayna u qoreen daawooyin antibiotic ah. Balse mar dambe oo baaritaan la suubin doona baa waxaa la ogaan doonaa in Louise ay isku dayday in ilmaheeda disho labadii mar ugu horreysay oo isbitaalka la geeyo, ayadoo u ekeysi rabta inay tahay geeri caadi ah oo si lama filaan ah ku imaaday. Gabadh yareed baa isbitaalka laga saaray, gurigana la geeyey. Maalmo kadib, Louise baa sii wadatay inay baarto information, markan ayadoo baaraysa ilmo yar oo u dhinteen hergab. Waxay kaloo baartay muddo meeqa daqiiqo ah buu qof ku dhex jiri karaa biyo asagoo neefsanayn. Louise baa baaritaankeeda meesha ku ekeen oo waxay rabtay inay ogaato meeqa waqti ah bay ku qaadanaysaa jirka bini'aadamka inuu qabooba markay nafta ka baxdo. Waxa la yaabka leh baa ahaa markay qortay qof ma u dhiman karaa hadduu sanka xiran yahay oo afka koolana looga dhajiyo. Maalmo yar baa kasoo wareegatay baaritaankeeda. Taariikhda markay ahayd 15-ka January 2018-ka, Louise baa mar kale wacday 911 ayadoo dhahaysa gabadheeda bay aragtay oo geeriyootay mar ay isku dayaysay inay soo fiiriso inay jiifto. Isla markiina ambulance baa loo soo diray, Balse nasiib darro, markaan maysan ku soo gaarin gabadh yareed oo naf ku jirta. Laakiin waxay dareemeen in gabadhan yar geeriyootay waqti hore oo mar dhow inaysan nafta ka bixin. Geeri sidaan ah markii la arko, sida caadada ah waxaa qasab ah in booliska baaritaan furaan. Mar haddii ilmo yar meesha soo galaanna, waxaa meesha imaanayo qolyaha xuquuqda ilmaha u xilsaaran. Dhakhtar magaciisu yahay Philip baa meydka gabadha yar baaritaan ku suubiyey. Jawaabta soo baxdayna baa ahayd geeri caadi ah, isla markaana waxaa dilay gabadhan yar muusan arkin. Qaar ka mid ah dadka garanaya Louise iyo ilmaheeda baa su'aaleen xuquuqda ilmaha ku u xilsaaran, maxaa wax ugu qaban weyseen mar hore? Waxayna ku jawaabeen, wax kama ogin anaga. Inkastoo dad badan waceen xafiiskooda ayagoo u walwalayo ilmahan yar xaaladday ku jiraan. Maalmihii xiga, Louise baa tacsi suubisay. Dad badan baa ka soo qayb galeen, isugu jira qaraabo iyo asxaab. Louise baa laga wareystay xaaladaada sidee waaye. Waxaa kaloo la weydiiyey sidee bay u dhimatay gabadha. Louise oo wax murugo ah wejigeeda ka muuqanin baa ku jawaabtay, markii hore laba baa haystay, haddana hal baa soo hartay. Louise markay joogtay tacsida gabadheeda baa la sheegay inay usoo labisatay sida ayadoo xaflad u socota. Waxaa la arkayna inay zaa'id u qoslaysay oo wax murugo ahna aysan ka muuqanin. Isla maalinka xigtana waxay gaday dharkii gabadha ka geeriyootay, mashquulkeedana iska sii wadatay. Mar laga joogo 2 isbuuc geeridii gabadhi baa Louise waxay wacday nambarka 111. Nambarkan baa loo isticmaalaa wax aan emergency ahayn waddanka Ingiriiska. Markay nambarkaas wacaysana, Louise waxay wadataa gaari, waxayna u sheegtay in gabadheeda ku jirta kursiga dambe gaarigeeda, waxayna u maleysaa inay jiifto, balse inaysan hubin in naf ku jirto. Markaana qofka ka hadlayso waa gabadhii labaad. Qolyaha caafimaad oo teleefonka Louise kula hadlayay baa ku dhahay isku day inaad kiciso, balse Louise baa ku dhahday ma kacayso. Isla markii qofka la hadlayay baa ku dhahay ama kula taliyay in isbitaalka kula orodo haddii mar gaari ay wadato. Louise baa suubinin sida loo sheegay, waayo waxay ogeyd in gabadheeda naf aysan ku jirin. Daawadayaal, waxaa ogaataan waa midii labaad. Sidaa darteed waxay iska gashay inay iska wareegato. Kaamarada CCTV-ga baa waxay qabatay Louise oo iskaga wareeganaysa magaalada, weliba u istaagtay in gaariga shidaal ku shubato, ayadoo gabadheeda labaad oo meyd ah gadaal ugu jirta. Weliba ayadoo wax walwal ah ku jirin, waxay gashay dukaan si ay wax uga soo gadato. Waqti badan markay ka soo wareegatay baa waxay geysay isbitaal meesha ka dhowaa. Louise baa la weydiiyey sidee bay u dhimatay gabadhan yar. Waxay ku jawaabtay hergab baa hayay oo weliba walaasheeda baa u dhimatay waqti laga joogo 2 isbuuc ka hor. Dhakhaatiirkii baa naxay oo la yaabay siday u jawaabtay Louise, ayadoo muujinaynin wax murugo ah, weliba ayagoo arkaya in gabadhaasi meyd ahayd muddo badan. Dhakhaatiirka baa wacay booliska isla markiiba. Markay imaadeenna waxay su'aalo ku bilaabeen Louise, waxayna u sheegtay isla wixii dhakhaatiirka ee u sheegtay. Balse sida hore ugu soo sheegay fiidiyow bilowgii, markii geeri ku timaado carruurta yaryar waa qasab in xuquuqda ilmaha loo yeero, waana la wacay. Markay imaadeen baa loo sheegay siday wax u jiraan. Markii ay ogaadeenna isla markii waxay systemka ka baareen Louise inay ku jirto iyo in kale. Nasiib wanaag waxaa la helay in Louise ficil noocan ah horay u suubisay. Waxaa kaloo loo yeeray dhakhtar baaritaan ku suubiya meydka gabadha, wuxuuna sheegay in geerideeda wax la garanayn yahay, balse inuu arkay calaamad ku taala gabadha yar dhuunteeda, sidaa darteed u eg tahay in la ceejiyey Oo laga xiray hawada, sidaa darteed ay ku geeriyootay. Louise baa lagu xiray meeshaas ayadoo looga shakisan yahay inay geysatay dilka labada gabdhood, balse xarigaas baa noqon doonin mid bilaash ah. Waxaa la sheegaya baaritaanka booliiska inuu qaatay 4 maalmood. Maalinkii ugu dambeeyayna waxaa la helay taleefanka Louise. Taleefankii markii la baarayna waxaa la arkay wax walba oo gabdhaheeda ku dhacay inay horey usoo baaraysay oo ku tala jirtay inay ku suubiso. Waxaa kaloo riboodka booliis ku qornaa in Louise u arkaysay ilmaheeda culeys, markii ay mid walba dishana inay dareemaysay nafis. Louise baa markay maxkamadda saarneed laga dareemaya murugo, waxaana loo maleynayay inay ka xumaatay wixii ay suubisay, sidaa darteed in laga khafiifiyo xukunka loona diro xarunta dadka maskaxda ka jiran. Balse markii la weydiiyey maxaad dareemaysaa oo la murugsan tahay, baa waxay ku jawaabtay, waxaa la murugsanahay dadaalkayga baa noqday hal bacaad lagu lisay. Inaa free noqdo baa igu fiicneed oo baashaalkayga iska sii wato, haddaaba ka takhalusay labada cunug oo culeysku igu hayay. Maxkamadda baa isla markii ku xukuntay Louise cimri xarig oo wax ka hadal dambe lahayn. Ehelka iyo asxaabta Louise baa ka xumaaday falkani foosha xun ee Louise ku suubisay ilmaheeda, mana iloobi doonaan. 2 sano kadib, 2020-ka markay ahayd, baa waxaa la sheegay Louise hooyadeeda Sharon Patton inay isdishay. Dadka qaar ayaa sheegaya inay isku dishay sababo la xiriira inay u dulqaadan weysay oo ka xoog badisay murugada sida gabadheeda u dishay ilmaha ayeyda u tahay. Daawadayaal, fiidiyogeena meesha ayuu noogu egyahay. Fadlan subscribe iyo like taa naga iloobina. Waad mahadsantihiin.